Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Ciyaarihii soo dhawadan waxaan ka siinayna runtii City waa Championska England, cidii waa loo cimaamaday, Arsenal City ku dhacdaya. Al Tottenham waa ka habaarsatay nimanka la yihahdo Leicester City. Maxamed Salah meel baa la saaray maalintii ugu dambeysay Premier League. Wax walba oo dhacay ayaanu soo qaadan doonaa, xataa min Sergio Kun Aguero. Subscribe noo sar asxaab channelka cusub halku ugu jiray, share tilaagta muslim darga asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaar. Jibaalkii sanadka waa noo soo dhamaaday. Waxaa weeyaan sanadka dhan baan Premier League, Premier League, Premier League soo wadnay. Habeenku waa soo dhamaaday. Ya waa la guuray runtii. Dadka beeraleyda yaqaan runtii oo marka aad ku macaato beeruhu ayaa lagu leeyahay waar beriyaha lasoo diraya gaari dameeradii wixii waa lagu rarayaa kowdhe. Habeenta magaalkaad seexanaysaa markaas tiraahdo waaryahe habeenta xilli daba laguma kicinayo, amad bay ku tahay. England waa lasoo afjaray maanta. Maalinta kama dambaystahayd England, Leicester, Chelsea iyo Liverpool baa isha lagu hayay runtii. Chelsea ayaana nasiibkeedu bixiyey. Chelsea kastoo laga badiyey, Aston Villa jibaalkeedu waa gashay. Ilmahaas waa dareemayay inay maanta wax dabagedin karaan. Chelsea waa la dabagediyey, waa laga badiyey, laakiin Chelsea waxaa caawiyey nimanka reer Tottenham ayaa caawiyey runtii oo kuwaas oo Leicester beerka ka garaacay runtii oo yaa halka Liverpool iyagu goor hore wuxuuda ay qabsadeen. Goolka hore waxaa keenay ciyaartoyga lagu magacaabo Sadio Mane. Mane baana mid kale ciyaartu leh runtii. Maxamed Salah maanta maalin umaan wahayn runtii oo adoo goolkiisa waa waayey runtii. Marka Liverpool hal gool bay qaybta hore sii haystay ciyaarta, laakiin Aston Villa kuwan maanta meel bay saareen runtii. Ciyaartoygooda hore Traore ayaa maanta Chelsea meel saaray. Ya marka waan dareemaya anigu markuu ciyaarta ku jiro, waxaan dhahayay runtii nimankan Chelsea leeyahay u fiirsada, caawa garab waxay ka heli doontaa nimanka Tottenham. Tottenham bayna garab ka heleen runtii oo Tottenham maxay Leicester ka habaarsadeen. Arbaronigana niyo Bruni shuqulgaalku waxaan kala yaaba mataqaanaa ma la isku cimaamadayo, micnaa maalinta ku yani ma lagu cimaamadayo. Waaryahay qolyahan waa Leicester nimayo maan iska dhaafno oon u cimaamadna ma jirto adduunkan, waa nafta lagugu dhibayaa. Vardy baa maalinta laba u dhaliyey, Kane baa isagu gool u dhaliyey kuwa kan, Bale baa inta lasoo geliyey laba ku tuurtay isaga, 4-2 ayaa lagu garaacay kuwa kan. Liverpool maalinta ku dambaysa laba gool bay ku adkaadeen runtii. Chelsea 2 gool iyo gool baa lagu garaacay runtii, halka Leicester iyagii goolashku bilaabay 4-2 looga badiyay runtii. Marka kumaanu filnayn inay maanta si guuleystaan ciyaartooda runtii. Marka waxaan arkaya Thomas Tuchel oo dhamaadka ciyaarta dhahay wiilashiisa istajiya, waa Leicester ayaa afar lama siinaya iyo caadi iska dhiga. Ilmihiis wuxuu isiri kolba ilmo waa ka dhankaxayaane way naxsiin buu isiri odagu runtii. Markaasuu ciyaartu dhamaadka saashi markii la maray markuu maqlay war waxaa la yidhi waa Chelsea Leicester waa loogu daray kii afraade, Bale baa ugu daray baa la yidhi. Markaasuu ciyaartiis wuxuu yidhi istajiya, waa laga dhaliyay, waa laga dhaliyay, caadi iska dhig buu yidhi. Micnaha ila isagu maqlaya laakiin kuwa garoon ku jiro maqlayaan. Marka maalintu waxay maalinta taageerayaasha kubadda cagtu ay joogeen xataa oo jabaahiirta ay kasoo qayb galeen runtii oo 10,000 ay taageere ayaa loogu cumaday maalinta. Marka Leicester City sida ay Champions League ugu hareen runtii oo nimanka Tottenham ayaa caawiyay runtii maanta Chelsea. Mucaaradku waxay leeyihiin shit bay leeyihiin runtii yaaqay yah ar Tottenham bay maxaa rabtaa nimankan ha noo baxaan ha iska aadaan khamiis bay rabeen inay yidhahdaan, iyagu fursad kale bay heli lahayn Champions League runtii. Arsenal baan arkayo maalinta ugu dambaysa laba gool ku badinaysa runtii. Arsenal maanta meel lagu sheegaya, Arsenal yaa maanta meel isku wareystaba, yacni yaa Cali Waraabe iska jirta idaba hawsha ma ku jirin bal runtii, yaa cid is wareystaba aanu jirin runtii. Laba gool bay ku badiyeenoo Nicolas Pepe ayaa labada goolba dhaliyay maanta. Manchester United qudheedu oo finalka Europa League isu dhigaalinaysay maanta hal 2 gool iyo gool bay ku badiyeen runtii oo iyagu way iska soo alangeeyeen, alangihii ayaana gool dhaliyay runtii. Kadib waa laga bareejiyey, Semedo ayaa ka bareejiyey kadib se maanta ayaa gool dhaliyay Manchester United oo marka Manchester Nunes Bariti Santo maalinta ugu dambaysa guuldaro bay ku macsalaameeyeen, halka la macsalaameeyey ciyaartooyga lagu magac tababaraha Roy Hodgson ee waayeelka ah. Sidoo kale waxaa la macsalaameeyey maanta Wilfred Ndidi iyo no, waxaa la macsalaameeyey ninka la yihahdo Fuchs iyo waxaa la macsalaameeyey ninka kale ee Morgan oo Leicester inuu ay macsalaameeyeen runtii. Sidoo kale waxaan arkayay Manchester City maalinta kama dambaysta 5 ayay ku badiyeen runtii iyo shan goola. Maanta ciyaar mataqaanaa Kevin loo wacay caga dahabka, dhaawac ma jiro runtii. Odagu waxa weeyaan baryahan dhan baa shaki laga qabay odagu inuu ciyaarta ee dhaawac ugu maqnaan kara finalka, laakiin maanta uu ciyaaray caga dahabka. Maalinta guureysa laba gool laga kacay caawina, yacni gool baa la caawiyey, durbana gool baa la dhaliyey. Mahrez baa caawiya goolka, Kevin ayaana cagta ku siiya goolka, James baana mid labaad dhaliyey, De Bruyne baa caawiyey. Kadib Sigurdsson baa penalty ku khasaariyey kuwa kan runtii. Foden ayaa midka saddexaad ciyaartu dhaliyey, kadibna Aguero oo bedel kusoo galay ayaa laba gool ciyaartu dhaliyey runtii. Maalintiisa final dhiga bayna ahayd ciyaartoyga kan runtii Kun Aguero. Marka maalinta final dhiga waxaa isha lagu hayaa ku guuleysanaya goolalinta Premier League. Waxaa ku guuleysta ciyaartoyga lagu magacaabo Harry Kane ayaa ku guuleystay runtii oo Kane ayaana hadda wuxuu noqday ninka Maxamed Salah sanadkan uu garaacay. Maxamed maanta waa la garaacay runtii. Kolba markuu maanta iska maanamaaneynayo goolasha Maxamed aad buu rabay runtii. Maxamed Salah maanta waxay ka gaartay malaha waryaa maano walaalkaan ahay ii cimaamad, walaalkeyga iyo shuqulgaal igu xariiray, walaalkeyga iyo ii cimaamad buu yidhi runtii. Laakiin maani runtii yaa Maxamed isaga ayaa goolka loo dactaa caawiyo runtii, laakiin Maxamed Salah marka koowaad waa laga dareemay inuu gool goolow qabo, uu gool u baahaya odaga.
Marka goolinta sidaaba waxaa kaga qaaday ciyaartooga Harry Kane, waxaanu Harry Kane noqday ciyaartooga saddexaad ee taariikhda Premier League xilli ciyaareedka ku dhamaysta ya ninka ugu caawinta badan Premier League, haddana ugu goolasha badan buu ku dhamaystay xilli ciyaareedkan runtii. Marka Kane 23 gool buu ku qaaday goolinta Premier League oo Maxamed Salah sanadkan waa la garaacay, waana markii saddexaad uu Kane ku guuleysanayo goolinta Premier League. Sidoo kale hore wuxuu u qaaday 2005-tii iyo 16-dii. Marka waa ka haddaanu aadno kooxda Championska England, Aguero waa ninka kan runtii maanta goolka dhaliyay runtii, intuu soo galay bedel kusoo galay. Malaha Aguero wuxuu ismuujinayay maanta mataqan inuu dhalinyaraya. Gool koowaad saan buu dhaliyay, ka war waa khruufiyey runtii. Midka labaad madax buu ahaa. Ya malaha Aguero wuxuu maanta soo mataqaanaa Barcelona, malaha wuxuu ku dhahay: "Anigu Baradood la mid yahay reer Barcelona, anigu Baradood hay laba bardhigin," buu leeyahay runtii. "Nin fiyo fiican baan ahay." Aguero duu dhaawac ka fogaado waa nin laacib oo qatar badan oo shaqaysanaya. Marka ninkaynu Barcelona aadi kara baa loo malaynayaa. Maalintii ugu dambeeyay Man City wuxuu ku gabagabeeyey laba gool, waxaanu sida ku jibiyey rikoorkii Rooney. Ciyaarta maanta ka hor Rooney baa ahaa ninka taariikhda halka goolasha ugu badnaa u dhaliyay Premier League, laakiin Aguero waa dhaafay. Aguero wuxuu dhaliyay 184 gool, waxaanu sida ku yahay all time ninka taariikhda Premier League halka wuxuu dhaliyay goolasha ugu badnaa. Marka Sergio Kun Aguero waana ninka ajnabiga taariikhda ugu goolasha badan Premier League, waana ninka ugu goolasha badan taariikhda Man City, waana ninka hal koox goolasha ugu badnaa Premier League u dhaliyay runtii. Marka Sergio Kun Aguero weligiiba wuxuu ahaa nin weyn, 10 sano ayuu soo gabagabeeyey maanta ninka kan ee la yidhaahdo Aguero. Marka Sergio Aguero weliba maanta waxa uu yacni intuu bedel kusoo galay buuna odagu labada gool ka kacay. Taas waxay ka dhigneed Sergio Aguero markasta isagu uu jecel yahay. Maalintiisii ugu horeysay Man City u imaanayay, bedelkii ugu horey kusoo galay laba gool ayuu ku dhaliyay. Maalintii macsalaameyntan ah bedel buu kusoo galay, still Sergio Kun Aguero laba gool ayuu ciyaartu ka dhaliyay. Aguero wuu jecel yahay marka maalinta koowaad iyo maalinta gabagabada oo sidan waa isagu waa samayn karaya. Xusuuso 184 gool oo uu ninka kanu Premier League ka dhaliyay runtii, ya waana ninka taariikhda halka goolasha ugu badnaa u dhaliyay runtii. Agosto 15-teedii 2011-kii markuu Man City imaanayay laba gool ayuu dhaliyay markuu bedel kusoo galay ciyaartii ugu horeysay Premier League ee Swain. Maalintii ugu dambeysay May 23-na 2021-na laba gool ayuu dhaliyey markuu bedel kusoo galay ciyaarto, waana kulkiis ugu dambeeyay Man City. Kulkiis ugu dambeeyay Man City gool buu kusoo xiray laba ah, bedel buu kusoo galay. Maantana waa kan runtiyo. Markaan City koobkeeda ayaa la guddoonsiinayaa runtii. De Bruyne wuxuu caddeeyay inuu fantastic yahay ka hor finalka xilli ciyaareedkan. Man City 10 ciyaaryahan baana jiray oo 10 gool iyo ka badan xilli ciyaareedka kan Man City u dhaliyay tartamado dhan baa jiray runtii. Yacni toddoba ciyaaryahan oo ka mid ah Man City ayaa xilli ciyaareedkan 10 gool iyo ka badan Man City u dhaliyay runtii. Waa Gundogan, Jesus, Foden, Mahrez, Raheem Sterling, Ferran Torres iyo Kevin De Bruyne. Waa toddoba ciyaaryahan Man City xilli u dhaliyay tartamado dhan 10 gool iyo ka badan weeyaan runtii, inaba caadi ma aha. Jesus Everton wuu iska jecel yahayo, maantana markale uu ka dhalay runtii, sideed gool ayuu kuwa kan uu ka dhalay runtii. Chelsea runtii maanta waa dhididay markay maqashay Mendy ayaa dhaawacmay qaybta koowaad ciyaarta, bedel baa odag lagu saaray Mendy. Haye, 6 habeen baana ka harsan finalka Champions League. Caawina Mendy dhaawac baa looga saaray. Ya wiilka cajabta ah oo jooradii la umalaynayay cawskan oo shuqulgaalka haddiiba galabta wixii garoonka ka bixiyey oo ciyaarta loo soo bedelay wax yar ma ahan. Arma meeladii marmarooya kantigiina lama hayo runtii, maanta lama arkin. Waan arki doona waxa dhaca finalka, waa Sabtida soo aadan runtii. Laakiin Mendy moogta waa Afrika ka yimaaday. Dadka Afrika ka yimaado waxaa la yidhi cawskan lagu saseexanayo shuqulgaalka uu goolku qaban laayihiin. Mendy muxuu goolhay u fiican u yahay? Maxaa yeelay nin jay brin kusoo qabanayo waa oo ku jajabayo dhabarka iyo dhagaxaanta ka galaysa wey markuu goolka badbaadinayo. Caws la jawradii umalayn jiray, laakiin jawradii wuxuu umalayn jiray maanta ku dhaawacmay odagu. Wallahi finalka waa Chelsea waa dhididaysaa caawa. Mendy ya mabaxayi final la tegi kara umalayna master mabaxayi keba, wallahi final la tegi karin. Weliba Brasiliyaanka ugu goolasha badan Premier League waxaa maanta qayb ka noqday Jesus, 50 gool ayuu Premier League ka dhalay runtii, halka Bobby Firmino uu haysto 66 gool, Coutinho isaguna haysta 41 gool. Midda kale, Joe Willock maanta maalinta kama dambaysta Premier League waxyaabaha ishan yani uu dhacay baan hal mar isku dul maraynaa runtii oo Willock ayaa isaguna maanta kuligiis toddobaad xiriir ah wuxuu gool ka dhalinayaa Premier League. Nin caadi maaha canuga yar Willock. Waariya Arsenal Willock Joe Willock baa wax kala noqday. Ya Arsenal Willock baan isaga fooday jirin markuu tahay weligii wax kale ku soo baxay iyo bukaayihiiba. Haddaba taariikhda in Newcastle toddoba ciyaar isku Premier League gool looga dhaliyo waxaa hore u sameeyay Shearer, haddana Joe Willock baa sida kaa sameeyay runtii. Weliba waxaa jira taariikhda ciyaaryahano badan oo toddoba ciyaar isku xigta Premier League iyo ka badan gool ka dhaliyay. Waa Jamie Vardy, Ruud van Nistelrooy, Danny Sturridge, Thierry Henry, Ian Wright, Emmanuel Adebayor, Shearer, Mark Stein iyo Joe Willock.
Laakiin Willock waa ninkii ugu daayiraa ee sida sameynaya weeyaan. Kane 15 gool ayuu ka dhaliyay Leicester City 12 ciyaar uu Premier League ka hor yimaaday. Waa maanta mar hore kuusii sheegay, waxaan ku yidhi ninkan inuu kuwan ka dhalanay waa iska cadday, maxaa yeelay waa kooxda ugu jecel yahay weeyaan runtii. 15 gool ayuu Premier League kaga dhaliyay runtii kuwa kan runtii iyo aad buu u haystaa. Haddaba taariikhdu Aguero waa la macsalaameynaya runtii ya. Haddaba taariikhda ciyaaryahana waxaa jira halka wax goolasha ugu badnaa kaga dhaliy Premier League waa Shearer oo kale. Leeds wuxuu ka dhaliyay 20 gool. Haddana mar kale Shearer 16 gool wuxuu ka dhaliyay Everton. Les Ferdinand Everton ayuu ka dhaliyay 16 gool. Wayne Rooney 15 gool ayuu ka dhaliyay Newcastle. Sergio Aguero 15 gool uu ka dhaliyay Newcastle. Hadda sidoo kale Harry Kane ayaa isna 15 gool ka dhaliyay Leicester City. Marka waa ciyaartooyga hal koox goolasha ugu badan ka dhaliyay weeyaan runtii. Mane 10 gool ayuu xilli ciyaareedku keensaday runtii oo waxaanu hadda siduu Mane xilli ciyaareed kasta Premier League uu ciyaaro ugu yaraan 10 gool buu keensan jiray. Mar 10, 11, mar 13, 10, 10, 22 mar buu gaaray, 18. Xilli ciyaareedkan 10 buu gaaray. Xilli ciyaareedka aad bay ugu xunayd, maxaa yeelay hadda uu 10 soo gaaray, halka Mohamed Salah 22 gool sanadkan uu ku haray. Vardy ayaana mar kale maanta gool gaaray. Isagu Big Six waa lagu yaqaan inuu gool badan ka dhaliyo. Arsenal wuxuu ka dhaliyay 11 gool, Man City wuxuu ka dhaliyay 9 gool, sideed wuxuu ka dhaliyay Liverpool, toddoba wuxuu ka sideed wuxuu ka dhaliyay Spurs, shan wuxuu ka dhaliyay United, afarna wuxuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka ninka waa lagu yaqaana inuu kuwaas sida u waalo. Weliba Manchester waxaan arkaya maanta Elanga ayaan arkayay, isaguna Manchester maanta u dhalinaya goolkiisa ugu horeeyay baa aan arkayay runtii. Midda kale Liverpool oo xilli ciyaareedkan dhaawac u wareeriyay ya sida Van Dijk, Gomez, Matip, Keita, Jota, Henderson, Thiago, Fabinho oo xilli ciyaareedka kulmo badan dhaawac ku maqnaa, still haddana boos saddexaad bay ku dhamaysteen. Reer Liverpool waxa weeyaan cimadooda lama haysan karo, iyagoo xilli ciyaareedkooda si xun ku socday oo raggii dhan laga dhaawacay, still haddana waxay ku dhamaysteen meel ka sareysa Chelsea oo iyagu saddexaad bay ku dhamaysteen runtii. Oo Jurgen Klopp waxa weeyaan kooxdiisu innaba caadi maaha Liverpool runtii oo wixii dhaawac galay. Haddana Liverpool ayaana xilli ciyaareed walba kasoo qayb galaysay booska Champions League tan iyo markii kooxdan loogu wareejiyey ninkan lagu magacaabo Jurgen Klopp. Xilli ciyaareedka ugu horeysay si buuxda kooxdan ula wareegay ilaa al'aan Liverpool xilli ciyaareed kasta ayuu Champions League keenayaa, 16dii, 17dii, 18dii, 19kii iyo 2020kii runtii. Waa kaayo City baanu sugnaa. Leicester City ayaana nasiib dare ku dhacday. Waa nimanka xilli ciyaareedkan afarta sare maalmaha ugu badan ku hooyatay ama maalmaha ugu badan ku jirtay, haddana horyaalkii afarta sare ay maalinta ugu dambeysay waayeen. Waa kooxda ku qarash garaysay maalmaha ugu badan ya afar sare bay ku jireen, tirada habeen ugu badan ama maalmaha ugu badan afar sare waa ka bixi waayeen, laakiin maalinta ugu dambeysay waa la jiiday, waa laga saaray. Tusaale ahaan Leicester 242 maalmood ayay booska afar sare ku jireen, waa in ka badan xataa koox kasta. Tusaale ahaan Man United 105 habeen bay ku jirtaa Manchester afarta sare, Liverpool 109 maalmood bay ku jirtaa, Man Cityna 103 maalmood bay ku jirtaa, Chelsea-na 102 maalmood bay ku jirtaa, Everton 63 maalmood bay ku jirtaa. Laakiin Leicester waa nimanka ku kharash gareeyey joogitaanka ugu badan booskan afarta sare, haddana Europa League baa loo diray runtii. Waxa weeyaan ciduhu in sida loo gala maanu hayn. Laakiin Manchester United ayaa kusoo afjartay maalinta Premier League iyagoo xilli ciyaareedku unbeaten ku dhamaystay kulamada banaanka. Manchester xilli ciyaareedkan hal mar kulamada banaanka loogama soo badin. Kulamada banaanka Manchester United xilli ciyaareedkan hal mar loogama soo badin. 19 ciyaarood banaanka ku socdaan Premier League xilli ciyaareedkan marna lagama badin. Ya iyagu guriga lagu badinay, laakiin banaanka loogama badin runtii. Oo waxaanay Manchester qayb ka noqotay taariikhda kooxaha awoodda u yeesheen xilli ciyaareed dhan aan guri banaanka looga soo badin Premier League, iyagoo aan looga badin ku dhamaysta ya horyaalka, inkastoo ay koobku qaadin. Laakiin Arsenal baa simaan samaysay 2003dii iyo afartii, 19 ciyaarood bay unbeaten ahaayeen. Arsenal baa sidoo kale markale samaysay 2001kii iyo labadii. Preston baa sidoo kale mar samaysay 11 jeer, yani xilli ciyaareed 11 jeer bay unbeaten ahaayeen, yani kulamada banaanka. Manchester waa kooxdii afaraad ee sida samaysay weeyaan, yani may waa saddexaad. Arsenal kaliid baa laba jeer samaysay. Marka Manchester xilli ciyaareedka ka runtii hal ciyaarna banaanka loogama soo badin runtii. Maalintii weyneed sidaan bay kusoo dhammaanaysaayo xeerta Sheekh Mansuur. Man City ayaa la guddoonsiinayaa horyaalkoodii, yacni saf baa loo galayaa kuwa kan runtii. Ya taageerayaasha Man City maalinta waa loo cimaamadayaa. Ya shaqaalaha Man City ayaa halkaa lagu ya lagu halkaa saf u galaya kuwa kan. City waa kooxda awoodda u yeelatay inay xukunto Premier League 15kii sano ugu dambeeyey. Waxay ku guuleysteen shan jeer oo Premier League, saddex Guardiola, hal Pellegrini iyo hal Mancini. City inaba caadi maan u ahayn 10 sano ay Premier League soo maamulayeen. Aguero ayaana maalinta macsalaamada laba gool lagu ku baxay runtii. City iyo Chelsea hadda finalka waa loo faysteen doonaa. City maanta koobkeeda ku dabaaldegaysaa. Waariya ayaanu dabaaldegeeda la tegin ciday. Waariyaha dabaaldeg yaanu kula tegin Guardiola. Yaa kolay waan arki doonaa Chelsea inkastoo maalinta indhahay taagtaageen, Ilaahay Tottenham ma u bixiyey runtii, balse finalku habeenka Sabtidu waan arki doonaa. Markan waxaa la gaaray Fernandinho, maalin u qaas weeyaan.
Koob City wuu la soo qaaday, laakiin koobkan muhiimad gaar buu u yahay Fernandinho. Championsku way dabaaldegayaan. Haye, koobkooda ayaa la siinayaa. Waa City, Championska England, markii shanaad ay ku guulaysanayaan. Fernandinho, yes, City are champions. Caawa City ayaa sidaa koobkeeda loogu gacan geliyey. Waanu sugnaa habeenka Sabtiduna haddii ay mar kale sidaa u ruuxi doonaan iyo haddii yaa aan ooya albaabka xira ku dhici doonto. Fernandinho taariikh weyn buu qaatay habeenku. Markii ugu horeysay ayuu City u ruxaya isagoo kabtana koobka kan. Aguero waa lagu macsalaamay koobka runtiio, waa kii ugu dambeeyey waayihiisa kooxda City, 10 sano oo cajiibo weyn. Pep Guardiola, waar waadna waalaysaa Bebow. Yaa Kevin xilli ciyaareedku sid wax kale buu ka dhigay. Gundogan wuxuu ahaa ninka City xilli ciyaareedkeedu badbaadiyey. Foden wuxuu ahaa mucjisadii gaabnayd ee dhibka badnayd. Ederson sanad kale muhiim buu ahaa oo kalishiiska ugu badan sameeyey. Horyaalkii England ee muddada soo socday ayaana maanta sida kusoo gabagaboobay. Salaxna goolinta waa laga qaaday runtii. Cityna waxay caawa ugu dabaaldegayaan Spanishka Championska England. Ya waa kaa runtii 10 sano oo iyagu ay xukumayaan, 10 sano oo ay Premier League iyagu maamulayaan, waana markii shanaad. Waaryaa qolqolyow, nimanka geedka u bubarteen ya haddii aad iska qaban kartaan iyo haddii kale waynu arki doonaayo. Habeenkii weynaayo asxaabtahay intaan kusoo gabagaynaynayo City vs Chelsea waa jibaalka xiga xiga, inkastoo Arbacaduna ay tahay iyo Arbacalada ay ciyaarayso Manchester United iyo Villarreal. Khamiisleedii baa la ciyaarayayo. Manchester idinku habeen Arbaca idin keenaye, Arbacolina ma ahaan jirine iyo Talaadoley Jamliga looga bartay. Is ilaaliya, Villarreal ma yare kolba ya kolba Manchester maanta caawa ilmeys runtiyo ya habeenku kolba Manchester laga qaban karayo kolba, laakiin Chelsea iyo waxaanu sugnaa iyo Man City. Kolley ciyaar waa soo dhamaatay runtiyo, horyaaladu way gabagaboobayaan. Marka City caawa koobkeedisa baa lagu siiyey, innaba habeen bay ahayd runtiyo. Ya waqtiga xilli ciyaareedku jibaalkaanu soo wadnay caawaanu ka baxnay runtiyo, ya waanu ka qabaysanaynaa runtii caawa Premier League runtiyo, waanu gabagabaynay. Champions waa City o waariya City waxay leedahay xagaga dambe. Guardiola wuxuu maalinta mataqaanaa, Guardiola wuxuu mataqaanaa, wuxuu yidhi san koobku qaadqaaday ku lahaa, waanba qabatimaya qofka balwada qabatima aragtay, waan qabatimaya uu leeyahay inaan koob daldalo. Waxa weeyaan digniin weeyaan. Wuxuu leeyahay xagga dambe waan rabaa, anigu waan soo socdaayo, koobkana waan rabaa. Ciyaari waa naga intaa asxaab tahay, nabadgelyo.